Waa qofkaas qofkuu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sheegay. Akhlaaqda aan wanaajinno, dhoolla caddaynta aan badinno. Runtii waxaa aad laaga naxaa ilmaha hadda oo western ku soo koray. Maalin masaajidkay imaadeen, waxay dhaheen, "Macalin Axmed, waxaan rabnaa inaan samayno tajruba yaraan, rabnaa inaan samayno, inaan noo ogolaatidaan rabaa." Waaye maxaa waay? Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan qaadno video, aan rabnaa inaan duubno, waxaan rabnaa inaan samayno tasarufaadka ka dhacayaan rabnaa inaan samayno." Waayahay, aan ku dhahay, waa samaynaysaan, laakiin live-na looma gelinayo. Markaad duubtaan kadibna waa ii keenayseen. Waxay sameeyeen marka qofaa gaariga galaayo, odayaasha masaajid mid ka mida joogo ay shaah u keeneen. Waxay dhaheen shaah marka wuxuu yidhi, "Adeer, shaahan kuu keenay." Cunugan yar muxuu expect garayna? Thank you in la yidhaha, soo maaha? Saana uu fiiriyey kaamirada kusoo meel zoom ay kusoo sameeyeen kusoo saana uu fiiriyey, "Halkaan iska dhig," uu dhaha. Cunuga wuu dhig, wuu iska baxa. Albaabkay imaadeen, waa waxyaabaha raba inaan albaabkaa yimid, waa laga qabtay. Odayaa soo maraayay, way ka qabteen. Markay ka qabteen, asoo u jeedeen oo kabihiisuu qaati, wuu iska dhaqaaqay. Mid kalaa soo maray, dad badanay ka sameeyeen, mid kalaa soo maray. Markaas albaabka markuu kii ugu fiicnay saan u fiiriyey, wuu iska sii dhaqaaqay. Cagsay sameeyeen marka, waxay rabeen odayaasha mid ka mid inay ka daba baxaan inuu albaabka qabanayo in kale. Albaabka ka baq, wuu iska soo daayay. Marka dhoolla caddaynta markii la yimaado, ma dhoolla caddeeya. Mushkilada jirto, waxaa dhan la samaynaya, ixsaanka qofka loo samaynaya diinteenna waa, laakiin camal ahaan uma samaynayn. Dhalinyarta waxay leeyihin, "Waay gaalada they smile, annaga maxay u smile garaynaynin?" Albaabkii kaaqa markii wax loo qabtay, thank you uu ku dhahaa. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, qofka hadduu khayr idiin sameeyey fakaafi'uu, haddaa waysaan waxa jazaaka Allah khayr dhaha, soo ma ahayn? Marka akhlaaqda inaan wanaagsan annagaa loo baahan yahay. Dardaaranka labaad, bidaat waxaa joogtaan qurbaa joogtaan, mid walba idinka mid safiir waaye, diintaana mathalaysaa. Tan saddexaad oo idinkula dardaarmaya waxaa waaye deriska ha loo wanaagsanaado, deriska ha loo wanaagsanaado. Deriska waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaana amray. Bal iimaankuu yidhi, wuxuu yidhi, "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah." Arrin waxaa jirta dhacday oo ku saabsan arrintaas oo ku saabsan deriska wanaagsan. Maraykanka saa ogtihiin, dadka degan dhan mana wada jeclo. Muslimiinta keliya ma ahna, minority-ga dhanay necban yihiin. Dad caddaan qaar waxaa jira oo ajaanibta dhan necab, ma ah muslimiin keliya. Ninkaas nin muslina deris la ahaa. Ninkii muslimka marka ninka caddaanka wuxuu rabaa ninkan inuu dhibo suu aga guuro. Parking-aa la kala leeyahay, qof walba gaarigiis parking-kuu ka dhigana, habeenkii heesuu ku shidaa, sometimes ilmaha derbigay kusoo garaacayeen. Ninkan oo muslimkii uma jawaaba, hadduu arko inuu dhool caddeeyo kasii dhaqaaqa. Ninkii caddaanka wuu isqaban waayey. Xoogoo markay ku socotay wuu fikiray. Markaas wuxuu yidhi, "Anigii waxaa rabaa inaan ku invite gareeya hal maalin." Ninkii muslimka ahaa wuu tegey, guriguu tegey. Ninkii caddaanka wuxuu ku yidhi, "Ma taqaanaa, my wife and I know that we are bad neighbor. Xaaskaygii aniga waxaan ognahay inaan diris xunnahay, laakiin waxaan isweydiinaan la yaabna waxay tahay, maxaa kugu dhahay? Maxaa baraf la tahay? Why don't you reaction ma leedid? Maxaa jira? Dhiig ma leedid miya? Maxaa jira? There is no reaction. What's wrong? Gaarigan kaa qaadan, parking-kan kaa qaadan, dirbi heesaan kugu soo shidnay. What's wrong?" Very simple answer wuxuu, "Because I'm a Muslim, muslima ahay." Waa isfiirin, waxay dhaheen, wiilo inaa muslim waxaanba kuu dhibaynana muslim tihid waaye, laakiin maxaa u jawaabi lahay? Maxaa action u samayn weyse? Mar labaaduu ku celiy, wuxuu yidhi, "Because muslima ahay," uu dhahay. Maxaa ka wadaa muslima ahay? Markaas wuxuu yidhi, "Nebi Maxamed nebigayga ayaa wuxuu i amray adiga inaan ixsaan kuu sameeyo, qof fiican kuu noqdo oo wanaag kuu sameeyo. Nebigiina magacayga muu sheegay?" uu dhahay. Markaasuu yidhi, "Maya, magacaaga ma sheegine, laakiin wuxuu yidhi diris adina you are my neighbor, right?" Markaasuu yidhi, "Yes." Nebigiina maa saas dhahaa? Wax diintiina ka hadlaaya ma haysaa? Brochures-aa la siiyey. Kadib anuu isoo wacay, kitaabo package dhanaan siiyey, waa la geeyey. Weeks kadib, a month kadib, ninkii mar kale gurigiisu ku casuumay, ninkiis oo muslimka casuumay tookada. Muxuu yidhi mataqaana? Wuxuu yidhi mataqaana, "You know what, Maxamed?" Wuxuu yidhi, "Xaaskayga aniga waxaan go'aansanay inaan soo islaano." Ninkii soo faraxsan oo iisoo sheegay, waxaan ku dhahay, "Sug, anaa imaanaya." Waa u tegey, waxaan ku dhahay ninka caddaanka, waxaan ku dhahay, "Maxaa usoo islaamaysaa?" Ku dhahay, Islaamka Maraykanka ay nacban yihiin, aday ku nacban yihiin, inay ku dilaanay rabaan, terrorist, maxaa u jigilaysa? Hold on, sug, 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 sug. Way jooji. Markaas yidhi, "Saasa dhihin. Maxamed intaan banna islaamkan aqaanaa kaas ahaa, laakiin hadda waxaan rabaa islaamku Maxamed ii keenayaan rabaa." Marka waxaan dhahay, marka real islaamka kuu Maxamed waayaan ku dhahay.
Islaamka hore intee ka maqashay? Waxaa ka maqashay mediaha. Waxaana media waxaa ka maqla. Haddaa islaam rabtid, ka maqal qofka muslimka. Qofkaas marka weligiis ma la hadlay qofkan? Lamuusan hadlay, laakiin muxuu tusiyey? Action.